Maxaa la maraatanaysaan? Macaadi isaga baridhaanba oo warka baa caddaysaan.
Dee waxaan kuleeyahay hadalkaygu ma ku galayn.
Dee meel nadkaa noo dhibtayba.
Bal waaye inantaa soo gashana, bal haye inantaa soo gashana, bal warka qaad. Isku soco inaadee.
Inaadeer, anaa runta kuu sheegaya, wiilkuu kuu dulmaraye. Maanta runtaan kuu sheegayaa, annagu haddaan nahay Gadabuursi waan tashanay. Midnimo Somalilandna ma jirto, wax qaran la yidhaahdaana ma jirto, waa qabiile, qaran maaha. Sababta ku yeena inaadeer anaa kuu caddaynaya. Maalintii ay ka bilaabmatay bariga anigu waan ku dhimanayay oo waan ku dhaawacmayay oo dhib kasta way soo gaadhso, wax waan kula qabay anigoon haddana faa'iido adiga kugu qabin. Waxaan kuu sheegayaa, maalintii aniga galbeedka ka bilaabantay, adeerkaa wuxuu la soo fadhiistay miidiya, ma taqaana, inanka Saaxil iyo Burco ku dhashay kuma dhimanayo Saylac iyo Salal iyo meel aanaan garanayn kuma dhimanayo, laakiin inanka Libaaxley iyo Xariirad iyo Saylac ku dhashay bariga wuu ku dhimanayo, wuu ku dhaawacmayo. Ilaa haddaa maxuu soo haystaa? Walaalow macaanow, adeerkaa dariiqa cad buu noo dhiibay. Mar haddaynaan wada dhimanayno, ina wada dhaamacmayn, inoo kala gura dee ooda maceeba. 2026 baa lagu jiraa. Nina nin uma dowladaynayo, reerna reer lama saaxiibayo, reerna reer kulama jirayo, nin waliba isagaa xeradiisa oodanaya. Maanta geelaaga adu saad u raacdaad u tirsato buu nin waliba isagu isku maamulayaa, uu dowladiisa iyo maamulkiisa iyo gobolkiisaba u dhisanaya. Inaadeer, anaa kuu sheegaya, in adeerkay wuu kuu dulmarayaa baasha. Runtaan kuu sheegayaa walaal, laba dal oo derisa oo maamul goboleeda oo weliba Soomaaliya ka tirsan baynu noqonaynaa. Haddii aad diidana adigay kuu taalaa, laakiin anigu maanta maamul Soomaaliya ka tirsan oo sidaas Sool bari Soomaaliya noqonaya, waxaana noqonaya Awdal State. Anigaa madaxweynaha leh, anaa madaxweyne ku-xigeenka leh, anaa wasiirada leh, anaa xildhibaanada leh. Sidaad adigu maanta maamul u tahana na maamul u noqonaya. Inaad macaan, laba maamul oo derisa oo walaalo ah oo isxigsada baynu noqonaynaa. Keliya waxay noo kala baxaysa un kuraasta iyo waxaan midnimada qarankunbaa meesha ka baxayo, qabiil baa noqonaysaan. Wakaa warkaygu dhan yahay.
Taagan aadanowe aan ka yar daba saxe. Ciidanka u badnaayee ilaa Hargeysa lagu soo galan Habar Jecla haayeen. Marka anigu Somaliland ma idinkala go'ayn aadanow, idinku halkiina iska jooga bariga moogta, magaca Somaliland ma idinkala yar go'ayn, halkan la fadhiisan lahaa. Saas weeyaan aadanow.
Haa, oo laba xaafadood jaaroo dabka iska qaadato ma noqonayna. No can fasting and what is yes. Anu marka hore waa ku dulmarayay, laakiin siyaasadda waa fahmi lahay.
Kala fadhiya haa, laba xaafadood Somaliland kala fadhiya noqonaa.
Oo maxaa Inaadeer, waan idin salaamay.
Soo dhowo walaal, waa kaa qaaday. Waa ninkii aadan caawa macaloosha.
Maxaa markaa
You want to understand and understand.
Maxaa markaa waxaan idin weydiiyey anana yara hadle. Maxay ahayd hoy soo dhex Somaliland iyo maxaa iska galay dagaaladan iyo waxaan laga sheekaynayo?
Joog joog, aduu yaa tahay walaal? Aduu yaa tahay horta?
Ciise meedan idinku, Ciise meedaan dooran oo laydinka taa heli waayey, reerkan la wada go'aynaayo.
Aduu yaa tahay inaad ero ooyeysaaba, inanta ooyeysa waayo inaad er yaa tahay?
La hadlay boqorka fadlan.
Anigu ooyo walaala, dadka ooyo la yaqaana.
Ee.
Waryaa.
Anigu ooyo, dadka ooyo la yaqaana.
Laba mid gal.
Waa xaafadda.
Dadka ooyo waa la yaqaana, magaalo dadkooda wadhabka ku laayeen.
Inantiinii waad ooyeysaa.
Magaalada dhexdeeda maxaa
May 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 may, raalliga walaal, raalliga, raalliga.
Bal boqorka, boqorka fadlan adoo raali.
Inanteeda hore waad ooyeysaa. Ina hadday ku soco, hadalka qaado oo iska soo dhig.
Walaal, waa qaadanaysaa Yusuf, walaalkii baan la hadlay.
Haye, ku soco, ku soco.
Inaadeer waxaan idin weydiiyo markaan meelaha idinka daawado waan idinla yaaba, maxaa la ooyeysaana idin haya balaayadan idin haysaa ee dadka hayn waa maxay?
Boqorka Aniga warku Su'aal baan ku weydiinaya.
Inaadeer daaya aamu, waad hadashay, aamu dee markaygaan hadle dee aamsa midka galo Markaan anugu hadla ka soo bax.
Haye, ku soco. Okay, ku soco, waan ku sugayaa.
Inaadeer, maxaa la wada ooyeysaana wiidun la wada madaxweyne ku-xigeenkiinan aan maxaa hada madax baa tiim baa leediin, madaxweyne ku-xigeenkiinan ma faraawil baa horta, faraawil baa u taqaanan mise waa nin caadi oo meesha jooga? Anu waxaan garan waaya reerka wax walba ila qaybsaday, haddana kula waxba ma hayno.
Ku-xigeenku waa nin xaafadiisa
Ama lixda gobol ee Somaliland waxoodii baa doonaysaa, waa lixda gobol ee Somaliland, ilaa hal gobol baa ka degtaanoo shanta gobolo kale baana iska lahe. Maxay ay toyin, ma waxaad doonaysaan inaad waxoodii heshaan? Ilaa nin waliba wixiisa uu ku xisaabtamayaa. Gobolkaagaad wadaysta bara saab baa igala kaa joogay, bara saabku waa adigii. Waxaan kuri ilaa maalintiina kaa yar loo dhibay iidoor iidoor saa ugu qaynay, idinkuna waa nagaag buuxnaanoo meel walba oo haysataa, waxba ma lihin. Ilaahay iidoor.
Sheekada inaga qalloocinin, meel saxan bay maraysay hablo dumar.
Ma qalloocin.
Eeg eeg.
Qalloocin waa waxaad tidhaahdeen.
Dhegeysta.
Waa waxaad tirahdeen.
Kadi waa laga soo baxay, wixii oo dhan waa lasoo dhaafay in adeerado raalliya kaaga dhex galeen. Eeg.
Dhaafina adiga sii daba socdeena waana go'aynaayo. Maxaad dhaaftay? Oo adigii calan buluuga la ordayay.
Eeg, su'aal baa ku weydiinaya walaal. Su-aasha lagu weydiiyey waxaa waxay
Xamday ma dhamaysta. Xamday yarafka daba boqorku hadal inantaasna waa
Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd, anuu maanta marka qaranka Somaliland ka tirsanaa bari waa ku dhimanayey oo waa ninka kugula dhimanayey Laascaanood se maxay ciidanka
Oo maxaa kula dhintaa? Soo adigii dilaya baabuurta igala degay, maxaan kula dhintaa? Ma qof la dilaya kula dhimanaya oo idoorka lahayo?
Xamday U kaadi, Xamday u kaadi, anaa ninka uga jawaabayay, u kaadi, ku soco.
Ciidanka Somaliland ee manuu waa ninka kugula dhimanayay balxayda Laascaanood jugo jacad kugula dhimanayay, kula difaacayay qarannimada difaacayay. Maantana markaa ku yidhi gobolkayga dee xaggana ka imatay dowlad baan xuduudka u haysay, dowladday difaac marka ku lahayna, madaxweyne waa ki yidhi ciidan qaran, ciidanka qaranka kuma arki karo goobaha ka soo baxa. Ninka yidhi adiga ahayd. Ku soco haddaba.
Anaa kaga jawaabaya, daba dhegeyso boqorku. Niyow, horta caqli saliima haddaan lagu wada hadal, sheekadu way naga xumanaysaa. Niyow, wixii idinka maqan anigu aniga hore kuu sheegay boqorkow, anoo isaaqa baa kuu qirayana wax kaa maqan yihiin. Niyow, saami qaybsiga soo fadhiiso. Qaranka weyn adaa sameeyey, wayna la aqoonsaday. Saami qaybsiga ka soo qayb gal, waxna iminka waa laga bedelaya. Horta taa intaasaan kaa idhi. Kow, waxaad tidhi dagaal waan kula dhimanay. Wallaahi nin yaqaan baa loogu dhaartaay. Ka ku xidhan Laascaanood iminka ee Gadabirsina waan garanayaa, isaga iyo carruurtiisaba. Ka Ciisee ku xidhan Laascaanood, wallaahi nin yaqaan baa loogu dhaartaay, ee carruurtiisu Saylac joogto gudaheeda weliba ayaan garanayaa. Kii Ciise ku dhintayna waan garanayaa, kii Gadabiirse ku dhintayna waan garanayaa. Joog ciidanka anigu Somaliland waan kaaga badanay, ciidankana waan kaaga badanay, Laascaanoodna waan kaaga dhimasho badnaa. Adiguna Ciisaad ka dhimasho badnayd oo aad Somaliland uga badan tahay. Horta sida loo kala badanyay baana dhimashada loogu kala bataayo. Adna Ciisaad uga badnayd, Ciisena inta itaalkiisa uu ku dhintay Gooja Cadda waana ku xidhan yihi. Adiguna waad ku dhimatay, waanaad ku xidhantay. Anna waanan ku dhintay, waanan ku xidhanay. Haddaba waa yahay, Laascaanood iyo sistamkan iminka ka jira Saylac, niyo laba farqiyoo isu dhow maaha. Marka caqli saliima lagaga wada hadlo, laba waxoo isu dhow maaha. War dagaalkii Ceelaf Weyna u dhexeeyey Isaaq gudihiisa oo kale weeye dagaalkani, because labadii reer iminka Ceel Afweyn isku dilaye Isaaq ee walaalaha, haddii midi Somaliland dafiri lahaa, kaasuunbaa la wada layn lahaa. Horta labadan reer mid Somaliland dafiray oo ciidanka qaranka la dagaalamay oo yidhi ha naga baxo ama jabhadihiisu la dagaalameen, horta inaadeer ma jiro boqorkow. Reer yidhi salaadiintiisu tidhi ciidanka qaranka sidii kuwii Laascaanoodna ha baxaanna ma jirto. Labada reer iyo salaadiintoodu waxay leedahay Somalilander baanna. Wasiirka arrimaha gudaha iminka waxaa duuban toddobaadadii hore isagoo la jooga jabhadan Ciise oo wada calankii sidata ama caaqilada iyo cuqaasha Ciise. Waa maalin dhaweed, waa duubantay, calankii Somaliland bay sitaan. Qof aan Somaliland ka soo horjeesan, reerka Somaliland ka soo horjeesta, war dee uma turno. Garxajisaanu walaalnay baa laysugu wada tegey oo Ciise iyo Isaaqa kale, toddobada kale Isaaq iyo Ciise iyo Gadabiirsi baanu laynay. Dhulbahantaa la wada laayey, Ciisaa la wada laynaya hadduu Somaliland dafiro, Gadabirsaa la wada laynaya hadduu dafiro qaranka. Eeg walaal, Gadabirsina qaranka ma dafirin, Ciisena ma dafirin. Wax lagu laayo ama haddaanu Isaaq nahay aanu dagaalka ku soo
Kaalaya ku weydiiyey, su-aal baa ku weydiinayay. Ciise halkuu ka degan yahay gobolka Selel? Aduu reer Sheekh Isaaqow, Ciise halkee dejisay? Halkuu ka degan yahay? Halkuu ka tirsan yahay? Bal noo sheeg intaa.
Horta dood yaroo maangaab ahaynagu celinayna, dhegeysadeen si rag waaweyn baynu wada hadlaynay.
Yaa Dhegeyso, Ciise igala dhamaan weyde. Ciise halkuu degan yahay? Dee Ciise horadood goobiina dejiyo, reeriina dejiya. Anu Ciise gobolkayga kuma ogola dee. Run baa isku sheegnaa mise been? Ciise gobolkayga kuma arki kara doon, maan ogolana.
Dani weyn baad hayde, haynaga ciyaarayni, sudigana ciyaaleeyey, sudigana ciyaaleeyey.
Maxay waxaan Ciise haysan anu kaaga yaaba inaad ma Ciise ka hadlayna mise Gadabuursiyo Isaaq baa ka hadlayna? Horta ii sheeg.
War dhulka waa lagu, war anigu kuma lihi, dhulka waa lagu kala badan yahay. Ilaahay baana dadka u kala badiya. Ciise gobolka Awdal waad kaga badantay, laakiin wuu degaa. Adna Jabuuti waa lagaaga badan yahay. Eeg walaal, dhulka Ilaahay baa dadka u kala badiya, laakiin dadku way wada degaan dhulka. Hadeeg.
Dhulka iyaa leh totalis gobolka Awdal? Yaa wax laga weydiiyaa? Se iyaa degan? Se iyaa leh? Bal intaa iga jawaab anugu.
Waxay salaadiintaadu maalin walba ka hadlayso ee ugaaskaagu kulahaa isdifaaca Inaynu caawa ka muranno, aynu dib ugu noqonnaa, dee horta waa ayaan darro. Eeg, waxa geeskuba adduunkuba waa ogayay Ciisiyo Gadabuursi isku dilayaan gobolka Salale oo 60 kilomitir Boorama la isku dilaya, Calaxadhi baa la isku dilaya oo Gabiley Hargeysa soo
Inankan anaa u jawaabay.
May, Firdawsi, joog joog, aniga ninkan baa soo doodayna, joog joog. Waa dhigeyso, gobolka Awdal marka lagu leeyahay gobolka Awdal intuu qowmiyadu ka tirsan yahay ayaa kuu sheegaya horta.
60 kilomitro Boorama dhow baa la isku dilaya. Boqorka
Siina
Oo Awdal imika Samaroon maba degana leedin Awdal.
anaga 60 kilomitir Ciise kusoo fadhiisanay intaan waraabo soo baxaynay.
Dhegeyso.
60 kilomitir bay kula dagaalamaya.
Anu Samaroonka kuma odhan walaalistiis. Waar gobolkaas Awdal marka lagu leeyahay, Looyacado joogso, Gabiley joogso, Awdal inta ka koobanta waa intaa. Anaana nin kale wax laga weydiinayo ee iskale.
Or waayo or Waayo, iska reeb or rar waayo laayo da ka qaad dhulka ka qaad.
Dee anaa raraya, aduu iga rinay, anaa raraya reerkan, anaana keenay markii hore, abtinibaa ku keenay meesha.
Bas waayo Anigu taa kuma sheegin, anigu inaad rarto ma sheegin di.
Horta dhegeyso, Ciise gobolka
Eeg, taas waa arrin saxa. Eeg eeg, boqorka wahay waalinde.
Aa walaal, eega kaaga raalli raalli aadano kaaga dhexdhece. Ciise Saylac siduu ku yimid horta taariikhdeeda madaysa?
Aniga hay weydin.
Raggan Dhegeyso, ayagoo gaajo ku laysay ay shaca iyo meel la garanayna xeebaha Itoobiyada iyaan soo raray.
Aniga hay weydin siduu ku yimid.
Agoomay ahaayeen, waxba ma haysan, reer duruuflaysa ahayd. Saylac baa dejay, halkaasuu adeerkay ugu qoray bariis, maxay ahayd, booshacadihii in boorashkii karmiicii saliidda caddeeda ku siin jirnay.
Horta haadweyne yaa garanaya?
Abtinimadii
Haadweyne haadweyne way maqleen Ciise wax way ka dhagalayiin.
Waayo dad aad soo dejisay oo qaxoontiya, bal suga, dad aad soo dejisay oo qaxoontiya ayaad maalin walba leedahay magan baad laysaa miyaa? Ayaad maalin walba leedahay magan buu haya kani, maxay u dishay miyaa? Dad la soo dejiyey baa 50 migaalo kugula dagaalamaya miyaa?
Anaa kuu sheegaya daba eega daba Halkaasa soo dhex gashay, halkaasa soo dhex gashay, soo maa wala dhegeyso, kaaga dhexdhece.
Dad la soo dejiyey adduunka Ilaahay oo 50 migaalo ku dagaalama.
Dhegeyso. Wala dhegeyso.
Waa loo kow oo 20 migaalo haydhar ka ah.
Wala dhegeyso. Wala dhegeyso.
Waa ugub. Waa shan iyo labaatan 20 migaale haydh ka yihin, haydhka wax la mataqaano, haydhka wax la yidhahdo haydh tuulo mataqaanin Gadabuursow?
Horta hadalka soo dhig, soo dhig hadalka. Soo dhig horta hadalka.
Haydh tuule.
10 migaalay 15 migaalo waaweyn bay haydh ka yihin.
Waa
Waa la soo dejiyey dadkaas.
Ha ii dhegeyso, ii dhegeyso horta taariikh
Dadkaa waa la keenay.
Tuulayaasha haydhkay macnaha.
Taariikh.
Dambe waa waalida Gadabuursiga ee 2025-ka 2025-ka bilaabantay ee soo dhamaanaysa
Dee maya, mama dhigi kartaba. Dee horta lamama odhan kara ilaan Ciise ma tegee.